Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Mudug oo la amray inay saacado kooban kusoo galaan Garowe. Madaxda maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo kuwa degmada Gaalkacyo ayaa la faray in berri oo Axad ah ay kusoo xaroodaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo uu ka dhacayo shir degdega. Warqadda amare ee ugu yeeridda mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Gaalkacyo ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Elias Cismaan Lugatoor. Qoraalka u yeeritaanka ee ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo nuqul ka mid ah ay markaasi heshay oo warbaahintu ayaa lagu dalbay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka, taliyaha qaybta booliiska iyo dhammaan isuduwayaasha wasaaradda dowladda ee gobolka Mudug. Amarkan yeeritaanka ah ee madaxda maamulka gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe xaalka amni ee gobolka uu markaasi sii xumaanayay, ayna dhacayeen falal isdaba joog ah oo la xiriira aanooyin xagga qabiilka ah. Falalkaas ayaan badankood lagu guulaysan in markaasi wax laga qabto, iyadoo eedeysanayaashii geysay falalkaasina ay ka baxsadeen goobihii ay wax ka dhaceen, inkastoo meelaha qaar ay jiraan kuwa la qabtay. Dhinaca kale, shalay oo Jimco ahayd, badanka masaajidda magaalada Gaalkacyo waxaa looga hadlay xaaladda amni ee gobolka iyo dhibaatooyinka aanooyinka qabiilka ee soo laalaabanaya, waxaana madaxda gobolka loo soo jeediyey inay kuraasta banneeyaan haddii ay xakameyn waayeen xaalka ammaan ee gobolka. Isla shalay, shir isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha Puntland ay lahaayeen waxaa ka soo baxay talooyin isla arrimahaasi daaran, iyagoo sheegay madaxda gobolku inay gabeen mas-uuliyaddii loo igmaday, sidaas darteedna loo baahan yahay isbeddel gobolka ka taabagala.